Beneficiary-ga ah oo barnaamijkan la rabo inay ku soo baxaan oo mataqaanaa hal abuurkooda ku soo baxo intii ayaga lasoo xuli lahaa. Waxyaabaha aan dhallinyarada ku doornay waxaa ka mid oo kale inay dhallinyaradu yihiin dadka ugu badan bulshada oo awood u leh inay barnaamijkan dadka kale ay gaarsiiyaan, ayna wacyigelinta sameeyaaneen. Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka doorashooyinka kumeelgaarka ee TPEC iyo hay'adda Kalkaal Foundation oo badanaa ka shaqaysa arrimaha bulshada, horena uga soo shaqayn jirtay, haddana wacyigelinta doorashooyinka qayb ka ah. Barnaamijkan wuxuu inoo bilowday doorashada 5-tii bishii January 2023. Waxay ku ammaanan yihiin guddiga TPEC inay meel walba oo ay dadku joogaan ay bulshada laga heli karo ay seejo dhigeen si dadku ay u codayaan codkooda, si ay dadku ay isu diiwaangeliyaaneen. Aad iyo aad baa ugu ammaanayaa. Habsami socodka barnaamijka diiwaangelinta si fiican bay u socotaa, inkastoo aysan ahayn sidii la rabay aysan weli ahayn, oo magaalada Boosaaso la ogyahay oo sheegata, markii laga reebo magaalooyinka Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho, magaalada ugu dadka badan, in hadhow number yar ay iska diiwaangeliyaanin. Arrintaa daraaddeed baan waxaan u samaynay barnaamijka wacyigelinta ah oo aan rabno in bulshadeennu ay ku wacyigelinaa inay yimaadaanin goobaha la iska diiwaangelinayo. Maxay tahay marka caqabadaha haysta oo ina haysta goobaha diiwaangelinta? Caqabadaha yar ee haysta maxaa ka mid ah? Kalkaal Foundation waxay daraasad ku samaysay inta ay socdeen diiwaangelinta. Waxay kaloo si volunteer uga qayb qaadatay inay goobaha ay tagaanin, xaafadaha ay tagaan, baabuur ay ku xidhaanin mikrofoonno si dadka loo soo saaro. Laba caqabadood baan aragnay. Labada caqabadood waa sababta aan caawa dhallinyarada halkan ugu casunnay inay qaadaan oo ay xalkooda ay keenaaneen. Caqabadda koowaad waxa weeye barnaamijka oo aysan dadku fahansanayn. Kuma filna in TPEC keliya, barnaamijka kuma filna keliya inay TPEC ay wacyigelinta samayso. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyad wadareed qaadano oo qof walba mas-uuliyaddiisa qaato. Labada arrimood marka caqabadaha taagan waa maxay? Tan koowaad waxa weeye in bulshadu aysan ku wacyigelinayn barnaamijkan oo fahamka bulshada uu yar yahay. Arrinta labaadna waxa weeye waxa loo yaqaan misconception, oo qofku waxaan ay markii ugu horreysa ay la sameeyo ay tahay qofku wax kale uu ka aamini karo. Arrinta koowaad ee wacyigelinta, waxaa la rabaa bulshada inay laga wacyigeliyo oo loo sheego in doorashooyinka muhiim u yihiin. Arrinta labaad waxaa ka mid ah qofka in uu si khaldan waxaan u fahmo oo u malaynayo inuu urur gaara u codaynayo, ee inuu u malaynayo inuu dad gaara u adeegayo. Waxaan rabnaa marka in qofka loo sheego in xaq dastuuriya uu yahay, aan cidna ka qaadi karin, inuusan cidna ugu danaynayn ee uu yahay wax naftiisa ugu danaynayo. Taasaa la rabaa inaan fahno oo aan isla fahno oo aan bulshadeena u sheegno. Sidee marka labada arrimood looga gudbi karaa? Labada arrimood waxaa looga gudbi karaa saddex arrimood inaan samayno. Arrinta koowaad oo ah dhallinyarada halkan joogta oo qof walba oo xaafad ka yimi. Sidaa ognahay Soomaalideena structurekeena guryaha waxa weeye, Soomaalida waxaa guriga ka soo baxa ilaa laba qof, saddex qof baa ka soo baxda, midna waxbarasho aado, qaybina shaqo aado, inta kale guriga ay joogaan. Qofka marka qof walba guribu wuxuu ka yimaadaa lix qof, toddoba qof, siddeed qof, inuu fariinta qaado, guriga geeyo, home based laga dhigo oo guryaha dadka laga wacyigeliyo. Arrintaas waxa weeye barnaamijka door to door, oo qofku dadka deriska la ah uu wacyigeliyo una sheego inay isku yimaadaaniin oo meesha diiwaangelin tagaan oo aan waxba laga rabin, no charge. Waxyaabaha adduunka ee muhiimka oo dadku jecel ka mid ah inaysan wax charge aysan qofka laga rabin. Ee diiwaangelinta dhammaan qaybaheeda kala duwan, processka koowaad ilaa inta kaarka laga qaadanayo, wax fee ah lagama rabo qofka. Marka waxaa rabaa qofku inuu isagu naftiisa u daneeyo. Arrinta saddexaad waxa weeye xaafadaha waxay leeyihiin cluster bay leeyihiin, meelo mataqaana dadka isugu yimaadaanin, sida meelada xaafadoo kale, supermarketyadoo kale, meelaha mataqaana caafimaadka kale, halkaasoo kale dadka in laga wacyigeliyo weye. Arrintaasna waa arrin muhiima in intaa la sameeyo. Aad baan idinka mahad celinaynaa soo ajiibitaankiina iyo inaad noo timaadeen.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.